الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى فقد فاز المتقون، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, khudbadii maanta waxaan ku soo qaadanay hal mas'alo oo ku saabsan dunuubta iyo macaasida iyo aharka ay ku leeyihiin ummadda muslimkaa. Ummadda muslimkaa dembigu waxa uu ku leeyahay. Sidaad ogtihiin, dunuubtu laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa ambiyadii ugu dambeeyday la soo gaaro, rususha Ilaahay uu soo diray, maqsadka u soo diraya wuxuu ahaa dunuubtan dadkan markay dadka ay ka leexdaan dariiqii xaqa ahaa in dariiqa lagu soo celiyo. Dariiqa xaqa ay ka leexdeen, ay dembi uga leexdeen, ama ha ahaado shirki iyo kufriyaad ama macaasi kale ha ahaadee, inay shirki ay tawxiidkiina soo cusboonaysiiyaan, ay saxaan, dadkiina macaasida ay uga digaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka in badan wuxuu nooga sheekeeyey oo Qur-aanka Ilaahay ku celceliyey oo ku sheegay qisooyin fara badan, min ka soo bilaaw Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaduu dejiyuu ku nooleeyey. Halkaa isagoo degana waxaa la yidhi, "Geeddaa ha cunin." Markaasuu geeddii cunay. Markaasaa Ilaahay jannadii ka soo dejiyey. Sababtoon marka looga soo dejiyey jannada Nebiyullaahi Aadam waxay ahayd dembi uu sameeyey, dembiga iyo shajaradii uu ku dhacay ay ahayd. Ibliis oo meeshaa joogay, asna mansil min manaasilka meeshaa joogay ka mid a deganaa, yaa asagana waxaa la yidhi, "Nebi Aadan u sujuud." Asna wuxuu yidhi, "Maya, uma sujuudayo." Caqli uu la soo istaagay iyo anaa waa ka fiicanay, ka fiicanaysan uu sujuudayaa. Asna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabay ilow nacnaqaban yahay ilaa aakhiri saaca, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Wahaakadaa Ilaahay wuxuu soo diray ambiyadii ka dambeeyday, min Nabiyullaahi Aadam, Nuux ka soo bilaabo ilaa la soo gaaro Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam. Sidaasaa loo soo dirayay. Ilaahay markuu gebangebeeyey oo ambiyadii noo soo sheegay oo qisooyinkii nooga soo warramay, Ilaahay wuxuu yidhi, "Fakullan akhadnaa bidanbih, fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban." Mid kasta waxaan ku qabanay dadkaas aan halaagnay, aan soo halaagnay ummadaha ah, waxaan ku qabanay waa dembigooda, dembiga ay galeen daraaddoodan u halaagnay. Mid waxaa jira aan dhulka la jarnay, mid aan dabayl ku salladnay, mid aan biyo ku qarqinnay iyo mid aan ku qaylinay, baabi'inay, wadnahooda go'ay. Sidaas daraaddeed yaad qof walbaaba mujtamaca iyo qof walbaaba dembigiisa oo asagu galo yaa lagu ciqaabayaa. Adduunkana waa cuquubo, aakhirana waa mid kale. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka kaga sheekeeyey oo kale qisooyin badan, bal hal iyo laba aan idin maqashiyo. Ilaahay wuxuu sheegay qolo meeldiq, daraba Allahu mathalan qarya kaanat aaminatan mudma'inna yaatihaa risquhaa raqadan min kulli makaan, fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuc waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu yidhi, bimaa kaanuu yasnacuun. Qolaa meel deganeed Ilaahay wuxuu ku manaystay laba qiso, laba ku manaystay: ammaan iyo nabadgelyuu siiyey, xoolana Ilaahay waa siiyey. Kadib xoolihii beddeleen, waxay ku beddeleen macaasi. Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu beddelay meeshii ammaankii, waxa ugu beddelay cabsiya Ilaahay ugu beddelay. Xoolihiina Ilaahay waa dhaafiyey, gaajaa Ilaahay ku salladay. Ilaahay wuxuu yidhi, dalka ma dulmine eh, waxaan sidaa u samaynay ayagaa dulmigaa marka hore la yimid, dulmigaasay keeneen, waxay ku kufriyeen Ilaahay nicmooyinkiisii. Markaasaa Ilaahay nicmooyinkii ka suuliyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo nooga warramay qolo la yidhaahdo reer Saba. Saba qolo la yidhahdo Ilaahay ka warramay. Laqad kaana lisaba'in fii masaakinihim aaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Saba qolo la yidhahdo ka warramay. Nimankaas waxay deganaayeen Yaman iyo agaaraheeday deganaayeen. Ilaahay wuxuu ku irsaaqay jannooyin iyo beero ayaa Ilahay ku irsaaqay, nicam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu daray. Kadib waxay yidhaahdeen, "Allahuma baacid bayna asfaarina," Ilaahu noo kala fogey. Nicmadii ku kufriyeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, "Faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim."
Wabadalnaahum bijannatayhim jannatayn dawaatay kulli khamdin wa ahlin wa shayin min sidrin qaliil dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku sayl alcarim waxa la yidhaha, daadad ayaa Ilaahay ku salilay, markaasay beerihi abar ka siiyeen. Dadka waxaa la sheegaa meeshaas jooga nicmada ay gaareen, gabadhu hadday beerta aadayso inay inta madaxa saarato dembiisheeda inay la meelaha la marto, hadhowna iyadoo buuxda ay soo laabato. Nicamka Ilaahay siiye waxaa ka mid ah qofku markuu safrayo uma baahna inuu maaragtay inuu sahay qaato, uma baahna. Gurigan hadduu ka tago, guriga kalaa wuxuu cunaayo cunto u taallaa. Sidaas daraaddeed sahayba uma baahna inuu qaato. Way ku kufriyeen, nicmadii Ilaahay ay ku kufriyeen. Ilaahayna wuxuu ugu bedelay inuu damaar geeda aan waxba ka soo bixin Ilahay inuu siiye ayuu Ilaahay ugu bedelay. Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegay qisooyin noocaas oo kalea fara badan. Laba nin oo Ilaahay Suuratulkahfi ku sheegay. Labadaasna waxay ahaayeen ninna nin muslim u ahaa, ninna nin nicmada Ilahay ku kufriye u ahaa. Laba shay oo annaku haddaan Soomaali nahay aan ku dhaaranno oo asaguna ku dhaartay. Wuxuu yidhi: "Ana acazu minka maalan, anaa kaa xoog badan, waana kaa xoolo badanahay, waana kaa dad badanahay, waa kaa qabiil badanahay, waa kaa xoog badanahay, waana kaa maal badanahay." Ilaahayna xoolo iyo wuxuu siiyey beero ayuu siiyey, nicmuu ninkaa Ilaahay isugu daray. Kadib markuu nicmadii Ilaahay ku kufriyey, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala inta u soo diro dabayl iyo hal hameen la tagtay, eber ka siisay. Kadib ninkii waa calacalay, waxaana la hadlay ninkii saaxiibkiisa: "Kafarta biladii khalaqaka min turaab uma min nutfatin uma sawaaka rajula laakina huwa Allahu rab." Ilahay wuu ka warramay kii kaloo la hadlaya. Sababta qisadaas aan u sheegayaa waxay tahay, qof kastoo Ilaahay nicmo siiyo iyo qisooyinkan faraha badanba, nicmo hadduu ku shukri waayo, Ilahay waa ka qaataa. Waa sunnatullah. Haddaad nicmada Ilaahay ku siiya aad shukrigeeda lagaa waayo, Ilaahay sunankiisa waxaa ka mida inuu kaa qaato, kaa zuuliyo. Ama ha ahaato awlaad Ilaahay ku siiyey, ama ha ahaato caafimaad Ilaahay ku siiyey, ama xoolo Ilaahay ku siiyey, ama ammaan Ilaahay ku siiyey. Nicam haddii Ilaahay ku siiyey, fardan wa mujtamacan, mujtamaca muslimka iyo afraadda muslimiinta labadaba, haddii Ilaahay nicmo siiyo, nicmadaa ku shukri waayaan, Rabbi Qur-aanka wuxuu ku sheegay in badan inuu Ilaahay nicmadaa ka qaato. Dunuubta Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn dembi, walaalle. Dembiga Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn ashirku billaahi alcadiim. Ilaahay wuxuu sheegay shirkiga inuu Ilaahay dhaafo haddii laga toobad keeno. Iska daa inta ka sokaysee, Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Culummadu waxay yidhaahdeen de qofka aayaddaasu ay la hadlaysaa waa liman taaba, waa qofkii ka toobad keena. Qofkii dembigaa ka toobad keena Ilaahay waa u dhaafaa. Cafan, qofkii Ilaahay aan ka toobad keenin shirkiga Ilahay uma dhaafo, inta ka dambaydana Ilaahay waa dhaafaa. Aayaadkana Ilahay wuxuu ku yidhi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican." Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Wa ana almusrifiina hum asxaabu nnaar." Dadka musrifiinta xadgudbay waa ahlu naar, waa qolada aan ka toobad keenin iyo intay adduunka joogaan. Ama aayadda Suurat Zumar waxay u taallaa qof kasta oo dembi la yimid, hadduu ka toobad keeno Ilaahay dembiga waa u aqbalaa. Waxaad ogtihiin dhammaan ummadda muslimkaa waxa meeshan dhigay waa dunuub. Qur-aanku sidaasoo tilmaamayaa, waxa meeshaan dhigay waa dunuub iyo macaasi iyo aathaam lala yimid iyo dunuub weeye. Walidaalika Qur-aanku Ilaahay wuxuu ku yidhi, qofka fiirfiiriyaa iyuu arkayaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Dunuub fara badan ood la timaadeen, wixii aad la timaadaan sababteedu waa dembi iyo macsiyo aad keentay. Weliba in fara badan oo dunuubta aad la timida Ilaahay wuxuu leeyahay waa lagu dhaafay, laguma qaban, laakiin in yaraa lagugu qabanayaa. Dembigu walaal, ayuhalmuslim, markuu qofku dembiga la yimaado, qalbigaaga waxaa ku dhacaysa nuktatu sawdaa, hal dhibicoo yaraa dhag ku dhahaysa qalbiga, ilaa ay socoto, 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 marka dambe ou noqdo qofku sidii waa galaas la dabagediyey oo kale, laa yacrifu macruufan walaa yankiru munkaran. Macruuf ma ankirayo, munkarna ma yaqaano. Qalbigiisii raanaa degay, waa u dhammaatay qofka. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada wuxuu yidhi: "Khatama Allahu calaa qalbigooda, waa la xiray, daboolaa saaran, xaqina maqli maayaan, arkina maayaan." Sidaas daraaddeed qof kasta oo muslima waa inuu ka murgaa dembiga asaga ka dhacaya, waa inuu ka murgaa.
Intuu fiiri lahaa qof kale iyo dunuubta dad kala saaran, waa inaad adigu midkaaga uu murug kugu hayaa. Adigu haddaad wanaagsanaato, dadka kaa hooseeyana waa wanaagsanaanayaan. Adigu haddaad wanaagsanaato, mujtamacna waa wanaajinaysaa. Adigu haddaad wanaagsanaato, adigu waad ku badbaadee, aakhiradaada waa badbaadee, adduunyadaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu siinayaa wax wanaagsan oo fara badan. Ilaahay wuxuu kugu siinayaa inuu owlaad baariya ku siiyo. Ilaahay wuxuu kugu siinayaa inuu cibaadadaada wanaagsan oo aad la timid, wuxuu kugu siinayaa irsaaq waasaca. Ilaahay wuxuu kugu siinayaa caafimaad wanaagsan. Ilaahay wuxuu kugu siinayaa ammaan. Lidaalika Qur'aanku ku celceliyaa: waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi Illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Ayuha almuslim, qof kasta oo muslima waxaa laga doonayaa dembigiisa kan yar iyo ka weyn labadaba inuu ka toobad keeno. Hadduu mid yar yahayna, inuusan midkaas yara uusan daa'imin, lianna haddaad daa'imto waxay kugu noqonaysaa mid kabiiraaho weynay kugu noqon. Haddaad mid sakiiraa daa'imtood, maanta wax yar samayso, berrina wax yar samayso, berri kale wax yar samayso, kabiiray isu bedelaysaa, waa weynaanaysaa. Sidaas daraaddeed qofku midka yar, kan weynna waa inuu ka tagaa, kan yarna waa inuu iska ilaaliyaa, waana inuusan daa'imin. Kuwa yaryarkaa Ilaahay wuxuu sheegay in lagu dhaafo maaragtay waajibaadka, in lagu dhaafayo waxyaabaha qofku uu samaynayo, sida sadaqada oo kale, sida salaada oo kale, sida jumcooyinka oo kale uu dukanayo, in qofku lagu dhaafo dunuubta yarta. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Idan walaal, qofka muslimka waxaa kaloo laga rabaa in hadduu dembi ka dhaco inuu u arko jebel ka soo dhacaya korkiisa oo inuu halaagsamay inuu arko. Lama rabo sifada ay ku sheegeen salafku. Waxay ku sheegi jireen qofka muslim mu'minka waxaa lagu yaqaanaa dembigiisa inuu ka qowmaysan yahay, dembigiisa inuu ogyahay, inuu u arko sidii inuu halaagsamay oo kale. Qofka kale towbadna uu daba dhigo. Qofka munaafaqa ama faajirkana waxaa lagu yaqaanaa tixsi halkaas oo saaray oo kale oo saa isaga tuuray, dembigu waxba lama aha. Waxaadna ogtihiin waxaa annaka khaasatan ummadda muslimkaa ku degay waa dunuubtan. Waxaa ummadda muslimkaa ku degay waa dunuubtan, ha ahaato caamatan muslimiinta wa khaasatan ha ahaato umma almuslima ee Soomaaliya. Waxaa haystaa waxaa weeye waa dembi, wax kale maaha. Haddaad adigu dembigaaga aad dhaafto, haddaad adigu dembigaaga ka adkaato, qofka kaloo mujtamacaana waad badbaadinaysaa. Aakhiro markaad tagto, Ilaahay wuxuu kugu siinayaa wanaagga adigu aad la timid iyo wuxuu kugu siinayaa ajri aadan weligaa maqal. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samacad walaa khadara calaa qalbi albashar Rabbi kugu siinayaa. Adduunka intaad joogtana intii badneed aan soo sheegay iyo in ka badanaa Ilaahay kugu siinaya. Dadkaagana Ilaahay waa ku wanaajinayaa, ummadaadana Ilaahay waa ku wanaajinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: walyakhsha aladiina tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calay falyattaquu Allah. Taqwada adigu aad la timid iyo wanaagga aad la timid, Ilaahay xataa owlaadaaduu ku badbaadinayaa. Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Culummadu waxay yidhaahdeen: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim, kama cabsanayaan, fii ma yastaqbiluunahu min umuuri dunya, adduunyada waxa ay qaabilayaan kama baqayaan, kamana murugoonayaan, fii ma tarakuu min umuuri addunya, adduunyadan waxa ay ka soo tageenna kama murgayaan, aakhira waxaan ay qaabilayaanna kama murgayaan. Sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u tala saaranaya oo dad wanaagsan Ilaahay owlaaddiisii u geynaya. Haddii aakhira la tagana, waxa wanaagsan ood la timid Ilaahay subxaana wa tacaala ajir kale kugu siinaya. Khaasatan haddii adigu aad Ilaahay meel sare ku geynin oo janno Ilaahay ku dejiyo, awlaaddaadu hadday kaa fiicnaato, awlaaddaadiya lagu geynayaa. Haddaad adigu sarraysana, awlaaddaada inta lasoo qaadaa lagu keenaya. Sababtuna waa camalka wanaagsan adigu aad la timid. Camalka xun haddaad la timaadana, awlaaddaaduna way kaa dhaxlayaan oo dhaxal xunaad adduunyada oga tagtay. Aakhirana adiga waa su'aal iyo cadaab ku yaallo wey. Sidaas daraaddeed qofka muslimka waa inuu ka fekeraa maxaa asaga ka dhacaya berri, maxaa ka horreeya hadduu maanta dhinto, berri maxaa ka horreeya. Qof kale adoon fiirin, cid kalena aanan dareemin, waa inaad adigu isfiirisaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu miithaaliyey dunuubta yaryarkaa dadka fududaysta, wuu ilaa miithaaliyey. Wuxuu ku sheegay dad meel degan, dhul ay tageen. Markaasaa nin baxay, xaabow soo qaaday, nin kalena waa baxay, qorigu keenay, nin kalena qorigu keenay, nin kalena qorigu keenay, waa la isu keenay. Markii la isu keenay way gubeen, wax weynay noqdeen, markaasay holciyeen. Wixii lagu tuurana wax gubaahay noqdeen. Sidaasoo kale dunuubta yaryarkaa isay u socoto u socoto, mid weynoo adiga ku gubaysay kugu noqonaysaa.
Daalika Qur-aanka haddaad dib u fiiriso ood aqrida qisooyinko dhan, waxay u badan yihiin Qur-aanku qisooyinka uu tilmaamayo o dhan sababtoodu waa addunuub, waa dunuub weeye. Ayuha almuslim, markay ayuha almuslima, waa inaan ka fakarnaa sidaan annaku ummadda muslimkaana u badbaadi lahayn, annakuna aan u badbaadi lahayn. Sababtooduna waxay tahay waa inaan dembiga ka fuqno. Dembigan waa inaan ka fuqno, waa inaanan u laaban, waa inaan towba nasuuxa dhammaantiin la nimaadno. Towbada nasuuxadahana aday ku anfacaysaa. Ma taqaanid berri maad dhimanaysaa, mana garanaysid, saadan baad dhimanaysaa, ma garanaysid. Qofka muslimka waxaa laga rabaa asagoo geeridiisu diyaar tahay inuu yimaado, inuu malag u yimaado asagoo diyaar ah laga doonaya. Ummadda muslimka ee caamatanna waa in loo duceeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mixankan iyo balaayadan iyo dhibaatooyinka iyo isdilkan faraha badan ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kor yeelo. Sababteeduna ay tahay dunuub. Waxaa dhib leh oo aad u dhib badan qofku hadduu xanuunsado ee uu xanuunkiisii garto, dhakhtarkiisii u yaqaano, uu aadaya, uu isdaweynaya. Laakiin waxaa dhibaato ah hadduusan qofku aqoonin xanuunkiisii. Waa dhibaato aan laga kari karin hadduu qofku garanaynin xanuunkii. Xanuunka haddaad meel kale u raadido, weligaa bogsan maysid. Xanuunka kugu daranoo ku hayaa, maradka ku hayaa waa dunuub, ee dunuubta ka carar. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك دين أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. صلى الله على نبينا محمد.